Dagaalka Yahuudda iyo Falastiiniyiinta waxa uu galay 3 bilood. Muuqaalkan kuma soo koobi karno dhacdooyinkii la yaabka lahaa iyo musiibooyinkii muddadaas dhacay. Ra'iisul Wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray saddex shardi oo ku xirisay dagaalkaasi guud ahaan loo soo gabagabeeyey. Muuqaalkan ayaan saaka idinkugu haynaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasin Cali Axmed. Wall Street Journal ayaa daabacday saddex shardi oo ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda uu ku xiray in dagaalkaasi guud ahaan lasoo gabagabeeyo. Midda koowaad waxay tahay in guud ahaan Falastiin laga waayo argagixisanimo, ayuu dalbaday ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu, waana shardiga koowaad ee uu kusoo gabagabeyn karo guud ahaan dagaalka iyo duulaanka dowladiisu ay ku qaaday shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Qodobka labaad ee uu dalbaday waxay tahay in guud ahaan la tirtiro oo meesha laga saaro ururka xaquudirirka ee Xamaas oo duulaan kala hortagay Yahuudda oo tobanaan sano xasuuq iyo dhibaatooyin loo meeldayin ka geysan jirtay marinka iyo dhulka reer Falastiin. Qodobka saddexaad ee uu dalbaday ra'iisul wasaaraha Yahuudda waxay tahay in hubka dhigis lagu sameeyo dadka ku nool marinka Gaza. Dhammaan waxay taabanayaan arrimo ciidan, waxaana muuqanaysa in Benjamin Netanyahu uu ka walaacsan yahay duulaan mar kasta dowladiisu uga imaan kara dhinaca shacabka hubeysan ee qaarkood ee ku nool marinka Gaza iyo ururka Xamaas. In la tirtiro Xamaas iyo in hubka dhigis lagu sameeyo dadka shacabka ee Gaza iyo in nooc walba oo dad ah oo dagaalami kara laga waayo marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiin, saddexdaas shardi is dul saaran ayuu dalbaday Benjamin Netanyahu. Laakiin aad ayay u liidataa suurtagalnimada ururka Xamaas oo ku aqbali karo saddexdan qodob ee kasoo yeeray dowladda Israa'iil ee hogaamiye Benjamin Netanyahu. Netanyahu duulaan ayaa lagu soo qaaday oo aad u xooganaa, khasaarin lagu gaarsiiyey 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Xamaas ayaa ceerkii dhulka ugu daadatay xer ay ku sugnaayeen ciidamada Yahuudda, halkaas oo khasaare lagu gaarsiiyey. Dad nool ayaa laga qafaashay oo nolosha lagu watay, halka kuwo badan halkaas lagu laayay. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey ay Yahuuddu bilaabeen duqeymo dagaalo ah meel aan loo meeldayin oo shacabka ay u geysanayaan. Malaayiin qof ayaa ku barakacay, halka dad ku dhow 22,000 oo qofna ay geeriyoodeen, kuwaas oo dhammaan Falastiiniyiin ahaa. Tirada ugu badan waa caruur iyo haween. Dadka ugu badan waxay u geeriyoodeen duqeymaha isbitaalada, goobaha waxbarashada, qaxootiga, wadooyinka iyo meel kastoo la isugu yimaado Yahuudda ay ka geysanaysay. Ma jirto meel nabdoon oo hadda ku tahay marinka Gaza, ilaa ma waxa ka jira dagaal ama waxa ka taagan xaalad culus. Haddaba saddexdan qodob ee kasoo yeeray Yahuudda ma kula tahay daawada rasmiga ah ee dadka Falastiiniyiinta ah? Mase tahay wax u qalma inay qaataan Falastiiniyiinta si duqeymaha loo joojiyo? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.